Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2017-kii. Waxaana si wada jira halkaan idinkaga soo jeedinaynaa anigoo Cabdulaahi Axmed Cali iyo weliba Isir Maxamed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: shacabka Kenyaanka ayaa 8-dii bishii sideedaad sanadkii tegay ee 2017-kii waxay u dareereen codaynta madaxweynaha waddanka Kenya ilaa iyo golaha deegaanka, balse maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa daaqada ka saartay natiijadii kasoo baxda doorashadaasi, waxayna amar ku bixisay in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka Kenya ay muddo 60 cisho ay ku qabtaan doorasho xalaal ah.
Uhuru Kenyatta ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska aheyd ee dhacday sanadkii tegay 2017-kii.
Arday 23 jir ah ayaa wuxuu ku guuleystay xildhibaanka deegaanka Koonfurta Igembe sanadkii tegay ee 2017-kii.
Diyaaradii ugu horeysay ee si toos uga duusha magaalada Muqdisho ayaa ku degtay garoonka Jomo Kenyatta.
Wasiirkii amniga gudaha waddanka Kenya Joseph Nkaissery ayaa waxa uu ku geeriyooday bishii Juulaay sanadkii tegay 2017-kii xaafadda Karen ee magaalada Nairobi.
Ardayda dugsiyada sare ee dalka Kenya ayaa intooda badan ku dhacay imtixaanaadkii sanadkaasi la qaaday.
Waddanka Kenyana waxaa laga mamnuucay cabidda shiishada sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-ka. Sidoo kale waxyaabihii la mamnuucay waxaa ka mid ah isticmaalka bacaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2017-ka. U diyaar garooba daawashada barnaamijka. Dadka shacabka Kenyaanka ayaa subaxnimadii bishii sideedaad 8-deedii sanadkii tegay ee 2017-kii waxay u dareereen codbixin iyagoo soo dooranayay madaxweynaha waddanka Kenya. Waxaa xilka madaxweynaha Kenya u tartamayay ilaa iyo sideed musharax, inkastoo laba xisbi ay ahaayeen kuwa uga awooda badan. Codayntii doorashadii markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa si rasmi ah xarunta doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee Bomas buuxdhaafiyey marti sharaf, korjoogayaal caalamiya iyo qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta labada xisbi, inkastoo Raila Odinga uusan goobjoog ahaynin halkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Kenya Wafula Chebukati ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Kenya, waxaana uu helay, sida uu shaaciyey gudoomiyaha, 8.2 milyan, halka Raila Odingana uu helay 6.7 milyan codadkii guud ahaan laga dhiibtay wadanka Kenya. Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa khudbada ay jeediyeen waxay dhinaca mucaaradka ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida wadanka Kenya. Natiijadii kadib waxaa wadanka Kenya ka dhacay banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayeen taageerayaasha labada xisbi ee NASA iyo xisbiga Jubilee.
1-dii Sebtembar ee sanadkii tegay 2017-ka ayaa maxkamadda sare ee dalka Kenya waxay ku dhawaaqday in dib loogu laabanayo doorashadii ka dhacday dalka Kenya. 1-dii Sebtembar ee sanadkii 2017-ka maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in lagu laabanayo doorashadii Kenya ka dhacday. Xisbiga mucaaradka NASA oo qaadacsan doorashadii ka dhacday Kenya 8-dii bishii Agosto ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Kenya, iyadoo kiisas badan ay soo gudbiyeen qareenadii u doodayay NASA. Laba ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in waxba kama jiraan ay ahayd doorashadii ka dhacday wadanka, taasi oo ay sheegeen inay khilaafsanayd dastuurka dalka Kenya. Gudoomiyaha maxkamadda sare David Maraga ayaa guddiga doorashooyinka ku amray in muddo 60 cashaha ku qabtaan doorasho xalaal ah, waxaana arrintaasi soo dhaweeyay xisbiga mucaaradka NASA, walow Jubilee ay kasoo horjeesteen go-aanka maxkamadda, balse iyaga oo kalsooni muujinaya waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in mar kale ka qayb galaan doorashada ku-celiska ah. Waxaa wadanka Kenya ka bilowday goboladiisa ololo kale oo doorasho oo ay si ka duwan sidii hore loogu ololeeyay doorashada ku-celiska ahayd. Kenya ayaa noqotay taariikhda wadan Afrika oo doorasho ku-celis ah ka dhacdo.
26-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay ee 2017-kii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka Kenya waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen doorashadii ku-celiska inuu ku guuleystay Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen in madaxweynaha Kenya uu noqon doono 5-ta sano ee soo socota. Doorashada ku-celiska oo muran badan dhalisay ayaa waxaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka Kenya ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen natiijadii doorashadii ku-celiska ahayd ee madaxweynaha Kenya ee 26-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2017-da ka dhacday waddanka Kenya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka Kenya Wafula Chebukati ayaa xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka Kenya Bomas uga dhawaaqay natiijada ka soo baxday doorashadii guud ahaan waddanka Kenya ka dhacday, waxaana xilka ku guuleystay, sida uu sheegay, Uhuru Kenyatta oo helay codadkii la tiriyey 98.1%.
Halka looga dhawaaqay natiijada ayaa waxaa ka maqnaa xisbiga mucaaradka NASA uu u tartamayay Raila Odinga, iyagoo qaadacay guusha xisbiga talada haya ee Jubilee. Inkastoo aan laga codeynin afar gobol oo ay ku badnaayeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka NASA oo kale ah Homa Bay, Siaya, Migori iyo Kisumu, haddana guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka Kenya waxay qaateen go'aan ah in la tiriyo codadkii kale ee laga dhiibtay guud ahaan gobolada kale ee waddanka Kenya. Raila Odinga iyo xisbigiisa ayaa waxay ka biyo diideen natiijadii ka soo baxday doorashadii ku-celiska ahayd oo uu ku guuleystay Uhuru Kenyatta, iyagoo ku baaqay in muddo 90 cisho lagu daro doorashada si doorasho cod iyo xalaal ay u dhacdo guud ahaan waddanka Kenya. Balse maxkamadda sare ee dalka Kenya oo doorashadii bishii 8aad ee Agosto sanadkii tegay 2010 doorashadii ka dhacday waddanka Kenya ee daaqada ka saartay natiijadii ka soo baxday ayaa go'aamisay in Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay xilka madaxweynaha waddanka Kenya ee 5ta sano ee soo socota. Go'aanka maxkamadda ay gaartay kadib waxaa gobolada ay ku nool yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka NASA ay ka dhigeen banaanbaxyo oo ay ka dhasheen dhimashooyin iyo dhaawacyo. 8dii bishii Julaay sanadkii tegay ee 2017 waxaa waddanka Kenya ku geeriyooday wasiirkii amniga gudaha Kenya Joseph Nkaissery. Waxaa faahfaahinta warkan eegaysa wariyahayaga Deeqa Sandhuub.
Nkaissery inta uusan wasiirka noqon waxa uu horay uga mid ahaa ciidamada milatariga Kenya, waxa uuna kusoo biiray sanadkii 1973dii ilaa iyo 1987dii, waxaana uu ciidamada ka gaadhay darajada sarreeya gaas. Waxa uu macalin ka ahaa iskuul lagu tababaro ciidamada milatariga, waxa uuna askari milatari ahaa muddo 29 sano ah. Joseph ayaa horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka amniga gudaha, sidoo kalena kaaliyihii wasiirka difaaca xilligii dowladii Kibaki. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sii hayaha wasiirka amniga gudaha u magacaabay sanadkii 2014-ka, isagoo si rasmiyana uga mid noqday xukuumadii la ansixiyey ee Uhuru Kenyatta, waxaana si rasmi ah loogu magacaabay wasiirka amniga gudaha Kenya. Geerida Joseph Nkaissery ayaa waxa ay ku soo aaday isaga oo maalin ka hor ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta xorriyadda Kenya, waxaana uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala xaafadda Karana ee magaalada Nairobi 8dii bishii Julaay sanadkii 2017-ka.
Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii tegay loo dhaariyay xilka dalka Kenya, iyadoo caleema saarka ay kasoo qayb galeen madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba. Faahfaahinta warka waxaa inoo eegaysaa Deeqa Sandhuub.
Xalfadda caleemasaarka madaxweyne Kenyatta ayaa waxa ay ka dhacday garoonka weyn ee Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Caleemasaarka Master Kenyatta ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 15 madaxweyne oo ka kala socday qaaradda Afrika iyo kormeerayaal ka socday beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo Midowda reer Yurub. Madaxda kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Uhuru Kenyatta ayaa dhaarintiisa kadib waxa uu jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan, waxaana uu sheegay in dalka Afrika uu xuduudaha u furi doono cid walba oo Afrikaan ah ay maalgashan karaan, iyadoo laga doonayo keliya aqoonsiga dalkiisa.
27kii bishii Agost ee sanadkii tegay 2017-ka guud ahaanba waxaa dalka Kenya laga mamnuucay bacda balaastiga ah. 27ka Agost ee sanadkii lasoo dhaafay guud ahaan dalka Kenya waxaa laga mamnuucay bacda balaastiga. Kenya ayaa mamnuucay isticmaalka bacda iyo ka ganacsigeeda kadib markii la ogaaday inay dhibaato ku tahay badqabka fayadhowrka iyo deegaanka. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in wasaaradda bay'adda iyo daaqa ay sameysay cilmi baadhis kadib markii la ogaaday in bacdu halis ku tahay deegaanka, sidaas darteedna la mamnuucay, laguna baaqay muwaadiniinta Kenyaanka iyo dadka ajaanibta ah inaysan soo gelin karin wadanka bac nooc walba ay ahaataba. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ciddii lagu qabtay iyadoo wadata bacda uu mutaysan doono ganaax lacageed oo gaadhaya 4 milyan oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhiganta $40,000 ama 2 sano oo xabsi ah. Amarkaas ayaa si guud uga dhaqan galay dalka Kenya, waxaana Kenya ay noqotay wadankii labaad ee Afrika oo mamnuuca bacda, iyadoo sidan oo kale Rwanda looga mamnuucay.
Arday 23 jir ayaa wuxuu ku guuleystay xilka xildhibaannimo ee deegaanka koonfurta Igembe. Wuxuu ahaa wiil ka soo jeeda qoys danyar ah, haddana wuxuu u istaagay inuu xukumo dadka deegaanka koonfurta Igembe isagoo aan haysan wax lacaga ama cid taageeraysa xilligaasi. John Paul oo ah arday wax ka baranayay jaamacadda Kenyatta ayaa waxa uu ku ololeynayay xilligii uu musharaxa ahaa baaskiil iyo mooto, isagoo hadba hoyga uu tago weydiisan jiray cod. Dadka deegaanka Igembe ayaa ku dhiirigeliyey John Paul Inuusan ka rajo dhigin go'aankiisa ahaa inuu hogaamiyo bulshada deegaankaasi. John Paul ayaa labis ahaan wuxuu watay hal joog, isagoo aan haysan xilligaasi shay kale uu ku bedesho. Doorashadii ka dhacday deegaanka koonfurta Igembe ayaa waxaa codadkii la tiriyey John Paul uu helay 18,867 cod, iyada oo musharaxii kale ee la tartamayey ee laga baqayay inuu kusoo baxo xilka uu helay codad gaaraya 15,411 cod. Waxaana lagu dhawaaqay in si rasmi ah uu xildhibaanka deegaanka koonfurta Igembe uu ku guuleystay John Paul. John Paul ayaana noqday xildhibaankii ugu dayaraa xildhibaanada baarlamaanka wadanka Kenya.
Sanadkii tegay ardaydii dugsiyada sare ee dalka Kenya wax ka baranayay ayaa intoodii badan imtixaanaadkii ku dhacay. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo akhrinaya Maslax Daahir.
Sanadka ardaydii wax ka baranaysay dugsiyada sare ayaa intooda badan ku dhacay imtixaankii la qaaday ee sanadkii tegay 2017-da. In ka badan 300,000 oo arday oo wax ka baranaysay iskuulada sare ee wadanka Kenya ayaa ku dhacay imtixaankii, kuwaas oo aan sanadkan aadin jaamacadaha. Wasiirka waxbarashada Kenya Dr Fred Matiang'i ayaa shaaciyay tirada ardaydii baasay imtixaanka iyo kuwa dhacay, iyadoo ay jiraan arday qaar ah inaysan helin wax buundo ah ama dhibco ah. Sanadkii tegay 2017-da ayaa ahaa sanadkii ugu adkaa oo arday intaa leeg ay tiradoodu ku dhaceen imtixaankii la qaaday. Tiro yar oo ardaydii baasi ka mid ah ayaa aaday jaamacadaha kala duwan ee ku yaala wadanka Kenya. 88,929 arday ayaa u qalmay ardadii imtixaanka laga qaaday inay jaamacadaha aadi karaan. Imtixaankii sanadkii 2017-dii ayaa waxa uu ahaa mid dadaal badan ay gelisay wasaaradda waxbarashada Kenya si loo hubiyo tayada ardaydii aadaya jaamacadaha Kenya. Waxa uu sanadkii 2017-dii uu noqday kii ugu adkaa oo imtixaan sidan oo kale la qaado.
Diyaaradii ugu horreysay oo rakaab sida oo si toosa uga soo duushay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Duulimaadkii ugu horreysay oo si toosa magaalada Nairobi u yimid ayay ahayd, iyadoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2008 diyaaradaha kasoo duula magaalada Muqdisho lagu baari jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsanaayeen duulimaadka tooska ee magaalada Nairobi iyo Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa waxaa kusoo dhaweeyey dadka la socday diyaaradda bilowday duulimaadka tooska wasiirka duulista iyo hawada Kenya, wasiirkii hore ee geeriyooday arrimaha gudaha Kenya Joseph Nkaissery, iyo sihayaha safiirka Soomaaliya ee wadanka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi. Duulimaadka ay bilowda diyaaradda sida tooska uga soo baxday magaalada Muqdisho kana soo degatay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ayaa waxay ka mid ahayd ama bilow ahayd heshiisyo dhowra ay kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya oo kale ah Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidaan ognahay Cabdulaahi, sanadkii tegay 2017-ka waxaa laga daafuray wadanka Kenya tareen ka shaqeyn doona magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Bishii Janaayo ee sanadkii tegay 2017-kii waxaa Kenya laga daafuray tareen u kala goosho magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Wadanka China ayaa dhisay wadada dheer ee tareenka ee isku xirta magaalada Mombasa iyo Nairobi, iyadoo xariga ka jaray madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Tareenka ayaa ka qayb ahaa mashruucyada wadanka China uu ka fulinayo Kenya. Shacabka Kenyaanka ayaa soo dhaweeyay in wadanka uu ka howlgalo tareen u kala gudba magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo saacado yar u soconaya marka lagu safrayo. Dowladii Uhuru ayaa lacag balaayiin shilinka Kenyaanka ku bixisay sidii loo dhisi lahaa wadada tareenka ah.
Maadkii sanadkii tegay ee 2017-kii wadanka Kenya guud ahaan waxaa laga mamnuucay cabidda shiishada, iyadoo la sheegay in cidda lagu qabto ay muntaysan doonto ganax lacageed ama xabsi. Wasaaradda caafimaadka wadanka Kenya ayaa sheegtay in shiishada aan laga soo gelin karin wadanka Kenya, sidoo kalena aan lagu dhex isticmaali karin. Go-aanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa ciddii jebisa waxaa qabanaya ganaxyo ay soo saartay, kuwaasi oo kale ah in qofkii lagu arko uu dhiibayo ganax lacageed oo gaaraya 50,000 oo u dhiganta 500 oo dollarka Mareykanka ama xabsi 6 bilood ah. Guddiga xakameynta sigaarka iyo tubaakada ayaa sheegay inay sii kordhayso tirada haweenka, caruurta iyo ardayda jaamacadaha ee cabaya shiishada. Dhakhaatiirta ayaa inta badan dadka uga diga inay ka dhalato cudurrada dilaaga cabidda shiishada sida kansarka. Hadalkan oo ay soo daabacday xogeynta wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxa ay intaasi ku dartay inay u digayaan ganacsatada iskale goobaha lagu iibiyo shiishadaha iyo sidoo kale maqaayadaha iyo kalaabyada. Isticmaalka shiishada ayaa sanadadii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Nairobi, iyadoo ay jiraan goobo gaar ah oo dadka ganacsi ay ku leeyihiin.
Balse joojinta shiishadda ayaan si rasmi ah wadanka Kenya uga dhaqangelin. Sanadkii 1990kii Qaramada Midoobey waxay ku dartay shiishadda inay ku mid tahay sigaarka kana saameyn badan tahay marka loo fiiriyo dhibka uu jirka u geysto sigaarka, waxaana lagu sheegay inay ku mid tahay 100kii xabo ee sigaar hal mar oo la jiido shiishadda. Kenya ayaa noqonaysa wadankii saddexaad ee Afrika ee laga mamnuuco cabidda shiishadda, iyadoo horey sidan oo kale looga mamnuucay wadamada Ruwanda iyo Tanzania. Wadamada kale ee caalamka ku yaala ee laga mamnuucay cabidda shiishadda waxaa ka mid ah wadanka Sacuudi Carabiya, Bakistan, Jordan iyo wadanka Singapore. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2017kii, balse inta aanan ka bixin barnaamijka waxaan jeclahay inaan su-aalo dhowr aan weydiiyo Isir Maxamed Cali oo barnaamijka ila daadihinaysa. Isir, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku xasuusataa sanadkii tegay ee 2017ka?
Cabdulaahi, sanadkii tegay 2017ka, sidaan wada ognahay, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ama ugu murugada badnaa ee ka dhaca wadanka waxay ahayd qaraxii Soobe ee ka dhacay 14kii Oktoobar magaalada Muqdisho, taasoon wada ognahay in dhaawacyadii kasoo gaadhay dadkii lagu dabiibayo
qaar kamid ah la keenay magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi.
Sanadka aynu ku jirno, aan idhaahday 2018ka, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo barwaaqo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka sanadkii tegay 2017kii oo si wada jir halkaan idinkala socodsiinaynay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali iyo Isir Maxamed Cali. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waxay ahaayeen Naasir iyo Cali Maxamed Abuukar. Dib intaanu kulmi doono barnaamij kan lamida, nabadgelyo, sanad wanaagsan ayaan idin leenahay. Bye bye.